Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa saameyn xooggan beeraleyda Soomaalida, gaar ahaan kuwa Somaliland, ku yeeshay wax soo saarkoodii dalagyada raxan-raxan ayaa u socda, isagoona dhibaato u geystay inta badan beerahaasi. Xukuumadda Somaliland, gaar ahaana wasaaradda horumarinta beeraha, oo iyadu ka duuleysa cabashada ka soo yeedhay beeraleydaasi, ayaa hay-adda cunnada adduunka ee FAO waxay ka codsatay sidii looga caawin lahaa la dagaalanka ayaxaasi. Islamarkaana waxaa wasaaradda loo soo diray laba diyaaradood oo ka mid ah diyaaradaha qumaatiga u kaca, kuwaasoo muddo bila deegaanada Somaliland ka waday buufinta ayaxa iyo sidii loola dagaalami lahaa. Deegaanka Agabaro ka tirsan gobolka Gabiley, magaalada Hargeysana dhinaca waqooyi kaga beegan, una jirta masaafo ka badan 40 kilomitir, ayaa xudun u noqotay raxan-raxanta ayaxa u socda. Waxaana wasaaraddu ay toddobaadkii ugu dambeeyey ay ka waday howlgallo deegaankaasi lagaga buufinayo ayaxa. Waxaana wasaaradda beeruhu ay toddobaadyadii ugu dambeeyey ay howlgallo ay kula dagaalamayso ayaxa ka waday deegaanadaasi. Mar aanu maanta gaadhnay islamarkaana aanu qayb ka ahayn howlgalka maalinlaha ee wasaaradda beeruhu ay ka wada deegaankaasi islamarkaana lagu buufinayo ayaxa, ayaa waxaan halkaasi kula kulannay qaar ka mida beeraleyda deegaanka Agabar, kuwaasoo ka warramay dhibaatadu ayaxuu beerahoodii u geystay iyo dalagyadii ay falan jireen, iyadoona dadka beeraleyda ay mas-uuliyiinta wasaaradda beeraha Somaliland ay ugaga mahad celiyeen gurmadka ay la soo gaadhay ee lagu buufinayo ayaxaasi.
Aad iyo aad buu noo saameeyey, waxaana una haystay ilabaa iyo bishii Rabadaan. Mucjiso walba mucjiso kale ayay ka sii weyn tahay runtii. Muddo ka kooban laba dharaarood gurmad qiirale ayaa lanoo muujiyey. Laba dharaarood horena diyaaraduhu way noo yimaadeen oo deegaanka way ka waayeen. Markaa imigana mooshinka nagu socdaa waxa weeyaan mid khayralxada. Dhammaanba dadaal baa la muujiyey, shaqaalaha wasaaradda beeraha, saxaafadda, dhammaanba howlwadeennada Agabar ee maamulka Agabar, dadaal baa la muujiyey. Balse wax laga qaban karayo haba yaraatee uma arkayno. Balse waxaanu intaa uu joogo waxaanu u baahannahay in aad iyo aad lanoogu soo noqnoqday diyaaradahaasi, bal ay muddo ay ku soo noqnoqdaan. Salaamayaa wasiirka beeraha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Muumin Seed, aad iyo aad baan u salaamayaa gurmadka uu maanta noo soo geystay.
Waxaan ku idhi ayuxu aad buu noogu fara badan yahay, xad ilaa xad ayuu aad noogu fara badan yahay. Marka wuuna degay, wuuna raraduna dhigtay, rarada ayuuna dhigtay. Dee waa adiga arkaya, waa taa diyaaraddiina dul socota. Habase yeeshee waxaan ku idhi junuud weeyaan Ilaahay oo wax laga taraya maaha.
Ka waran ilaa intii ay diyaaraduhu bilaabmeen buufintooda ay buufinayaan ayaxa iyo markii hore, farqi intee le'eg baa udhexeeya?
Wax weyn baa, farqi weyn baa udhexeeya walaal, farqi weyn baa udhexeeya. Maxaan ku dhahdaa, kolkii hore dee wuu iska caafimaad qabo, beeruhu cunayay, laakiin imika wuu daandaansay oo wuuna indhahuu naga rido, wuu nagu meeraysanaya, wuu meeraysanaya. Wixii dhacaya ee suuxayay iyo kii, maxaan ku dhaha, degaya iyo kii socday buu leeyahay, saas isku wareegaysanayaayo, wuu weyraxayo, wuu suuxsan yaho, dee suntiyo waxaasoo wuu sirinsirqaysan yahay imiga.
Annagu beeraley baanu nahay. Bil malaha 2 bilood dhow dhow bahalkaasina haystay. Door horuu naga mariyey beerta. Macaa wuu diirtay, wuu diirtay, macaa midhihii buu diirtay oo geedi dhir baan geero haddaan tuso oo engegtay. Waxa weeyaan saraca iyagii aad buu wax u yeelay. Deeto waxa weeyaan maantana waa idinkaa ugu yimid. De horta Ilaahay baa mahad leh. Waxa weeyaan gurmud baan waananu idinka filaya, waana idinka haynaa, waanan idinka filaya, waana idinka haynaa. Alxamdulillahi rabbil caalamiin. Waan walaal Ilaahay idinka ajir siiyo. Waxa weeyaan
Dawladdu wataasoo dadaalkiiba nala garab joogtaa. Maanta diyaaraddu wataasoo beeraha iyagii bay soo dhex tegtay, waan uga mahadnaqaynaa.
Waan gartay. Maxaad ka dareenteen ilaa hadda, wax isbeddela ma haysaan?
Haayo, wataa iyaga beertii ay soo dhex tegtay. Iminka waa dabayaaqa, wakaa wuu kasii wada kacayaa.
Waan gartay.
Waan uga mahadnaqaynaa.
Waxa weeyaan degmada Gabar baanu joognaa. Marka ilaa meel laga durugsanoo xaggaa iyo waqooyi noogu toosan waxaanu ka fajacnay baa fadhiya oo ayaxa oo dhulka iyo buuraha iyo dhirtu wada cas tahay. Markaa dabadeed wasaaradda waxaanu ka doonaynaa Caawimo xoog loo bahalkaa lala tacaalo.
Markaa kii saaka la buufiyey dhulkuu jifaayo uu sooxay, markaa weli ku cusuboo kaloo meel kale ka yimid ma hayno.
Gurmadku xoog buu yimid. Wixii shalay la buufiyeyna waa meyd. Waxaanu dawladdana ka doonaynaa gurmad xoog leh. Ilaa shalay nimankii may nasan.
Maamulka deegaanka Agabar oo iyaguna halkaasi aanu kula kulannay ayaa waxay sheegeen in buufinta ay wasaaraddu ay deegaankaasi ay ka sameeyeen ay wax weyn ay ka beddeshay ayaxii ku habsaday beerahaasi.
Ayaxu waad arkaysaa, saakaas kaga warrami mayna xaalad uu nagu hayo ee farta xun leh. Si xoog iyo xoog quwad badanna gacantuu noogu hayaa imiga. Muddo imiga laga bilaabo 2 cisho, 2 habeen iyo 2 maalmoodba wuu noo hoydo, wuuna degan yahay. Jiidda uu fadhiyana tirakobka waxay noqonaysaa ilaa 40 kilomitr isku wareega, marka laga soo bilaabo Saclamoodka, halkaana laga gaadhsiiyo Calixaydh, halkaana laga soo celiyo Caada, Garba Dheere. Intaas si quwad leh buu fadhiyaa oon xad lahayn. Wasaaradda beeraha iyo qaranka Somalilandna gurmad fiican baan horta ka helay, oo ku hawada iyo ku dhulka aba gargaar fiican bay noo soo fidiyeen.
Xogaya, markaad isbarbar dhigtid xilligii ay wasaaraddu howlgalkan buufintan ay bilowday iyo wakhtigii hore, farqi intee le'eg baa u dhexeeya?
Runtii faraq weyn baa u dhexeeya. Wasaaraddu intii hore si fiican bay u shaqeynaysa, ka hawlgashay, baalkana dhul way naga fogeysay. Waxaan isleenahay imiga waxa wax cusub oo hor leh hadda, oo bilow cusub oo na soo bilaaba imiga, sababtoo ah markii hore caynka nasariyaa baan u ekayn oo macna naga tegayuu ahaa.
Madaxa xafiiska ayaxa ee wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, Mukhtaar Cabdiraxmaan, oo isaguna socdaalka nagu wehelinayay, ayaa tilmaamay in sunta ayax lagu buufinaya ay tahay mid aan dadka iyo deegaanka waxyeelayn, balse isaga cuntada ka xidhaysa buu yidhi ayaxa.
Horta imiga koronkortii ayaxani uu ka baxay, oo koronkortii waa koronkortii oo baadilacsatay, oo marxaladii koronkorta ee duulimaadkiibu ku jiraa. Markaa maxaa yeelay, waxaan dabayshu xaggay u socoto waad arkaysaa, way naga waqooyi bay u socotaa. Ayaxani wuxuu u jeedaa dhinaca waqooyi. Beeraleyduna waxay moodayaan kolba ayaxii oo maxaa yeelay kacaya. Ayaxii waa intii koronkoradii dhinaceena dhulkeena ka dilaacday inteeda badan waxay noqotay waxaanu layno oo baabuurtii u isticmaalno iyo wax diyaaradaha u isticmaalno iyay noqotay. Ayaxan waa ayax ka soo gudbaya maxay tahay wadamada jaarka sida Ethiopia oo kale, East Africa ka soo gudbaya. Marka maxay tahay koronkortani waa saasay ka soo daba socotaa. Xagga uu jeedana waa xaggan waqooyiga, waad maqlaysaa marmaranayaa ilaa India ilaa Yemen buu sii marayaa kii hore ina dhaafay. Waxaanad moodaa deegaankan Agabar ilaa Calixaydh ilaa maxay Saclamood eeriyadaasi waxaan ku qiyaasi karaa ilaa 40 kilomitir isku wareeg anaga diyaaradda kusoo marnay soo wada eegnay ayuu degan yahay ayaxani. Waxaad moodaa ayaxii Somaliland soo wada gudbay oo dhan inuu intaa udhaxaysa Caada, Calixaydh, Saclamood iyo koonfurtan maxay tahay Agabar intaaba inuu fadhiyo haysto, oo buurahan waad ka yaabaysaa markaad imiga fadhido. Waa kaanaad arkaysaa dee dhulkiina way la tacaalayaan beeraleydiina, dee gurmadkii diyaaraduna way socotaan. Marka hawsha saas.
Mukhtaar, ilaa inteed howlgalkan ka waday deegaanka waqooyiga magaalada Hargeysa?
Deegaanka waqooyiga Hargeysa horta wiiganba waan ka wadnay. Marka deegaanka maxaa loo yaqaano waqooyiga Hargeysa la yidhaahdo, ilaa waxaan ka buufinaynay Alaalacadka, Burcada, Deenta, maxay Daarasalaam, ilaa halkan ilaa toddobaad ayaanu hawshan ku jirnay. Beeraleydana waxaad moodaa waxay leeyihiin sunta weli wax dhintay ma hayno. Waxaan u sheegayaa beeraleyda, suntan la isticmaalayaa waa sun dabiici ah. Haddii suntii markaaba dilasay ayaxa loo isticmaali lahaa, waxa waxyeeloobaya oo aan ka hor tagnay maxay deegaankii, xoolihii, biyihii iyo dadkii intaba waanu ka ilaalinay. Marka taasi awgeed ayaa suntan dabiiciga ah ee isaga amuun amateed ka xidhasa. Imiga waxaad arkaysaa markay diyaaraddu buufinayso, waxaad arkaysaan inay maxay dhibco yar daadinayso oo saqiiq oo kale ah. Waxay dhibcaha yari gaadhaan ee ayaxa ay dushiisa gaadho, qaybtaa ay gaadhaa amateedka ka xidhmaya. Muddo markaa uu amateed waxba cuni waayo, yaa iskii u dhimanayaa maxay ayaxaas. Sidaa weeyaan suntani.
Howlgalkan ayaa isagu qeyb weyn ka gurmadka ay mas-uuliyiinta wasaaradda beeraha, gaar ahaan wasiirka wasaaraddaasi Axmed Muumin Seed, uu ugu jiro sidii loo cidhibtiri lahaa deegaanada Somaliland looga firdhin lahaa ayaxaasi isagu saameynta ku yeeshay wax soo saarkii dalagyada ee beeraleyda Somaliland. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV.
Deegaanka